بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى waxaa maanta martiyanoo ah الشيخ الدكتور Maxamed Yuusuf Saciid. Ilaahi subxaana wa tacaala ka abaalmariyo waqtigiisa qaliga inoo soo huray. In sha Allahu tacaala sheekhu wuxuu inala wadaagi doonaa axkaamta sakaatulfidriga. Kadib waxaynu samayn doonaa insha Allahu tacaala su-aalo ayaynu furi doonaa, qaar qoraal aya insha Allahu tacaala, qaar gacantaagaba. Sheekh ayaan kusoo dhoweynayaa. Falyatafadal sheikhu mashkuuran wamaajuuran biidn illah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu mahadnaqaynaa bisha Ramadaan ina soo gaadhsiiyey, gaar ahaanna tobankii dambena ina soo gaadhsiiyey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoogu khatimo qabuul iyo khayr iyo barako, iyo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga yeelo kuwa waxa weeye naaraha laga xoreeyo. Waxaynu insha Allahu tacaala maanta aynu isdul taagana ay ka hadlaynaa axkaamu zakaati alfidri, axkaamta zakaatulfidriga. Zakaatulfidrigu waa wax la iska rabo bisha Ramadaan markuu qofku dhammaysto laga doonayo. Marka axkaamteedii, maadaama wakhtigeedii joogo, qofka muslimkaana looga baahan yahay cibaadada uu gudanayo faralkaa inuu ku gato iyo aqoon, oo aanu iska bowsan, laakiin waxa weeye inuu aqoon iyo waxa weye cilmi u leeyahay qaabka loo bixinayo, waxa ku baxaya, goorta la bixinayo. Waa cibaado waxa weye sifaadkaa la tilmaamo leh. Haddii waxa aynu sheegi doonno ee axkaamteeda aadan aqoon lahayn ay khilaafto, laga aqbali maayo, waanaad ku dambaabaysaa. Wada waxa weye waxaad noqonaysaa qof waxa weeye ka gaabiya barashadeed. Marka majaalista noocan oo kale ahi oo majaalis lagu baranayo faral, shay faral ah, marka in laga faa'iidaysto qofku aqoon u yeeshaa waxa weeye waa waajib. Axkaamta zakaatulfidrigu ama zakaatulfidrigu, zakaatulfidri baa la yidhaha, waa zakadii alfidri, afuritaanka bisha Ramadaan la afure marka la dhameeyo. Waa murakab idaafiya, wa min idaafati ashayi ilaa sababihi, shayga waxa weeye sababtiisii ayaa loo idaafeeya. Waa zakaatun sababuhu alfidr, waa saka waxa weeye sababteedu ay tahay dhammaystirka qofka uu dhammaystiro bisha Ramadaan oo Ilaahay u dhammaystiro, oo dhinac waa ka shukrinaq iyo mahadnaq weeye, oo Ilaahay u mahadnaqayo in Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ku soo gaarsiiyey bishii Ramadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhammaystiray, xagga uu ka mahadnaqaya, oo waa zako laga bixiyo nafta. Zakadu waa laba nooc diinta Islaamka: zako maalka laga bixiyo, waa zakada caadiga ee naqaano ee zakada weyn, iyo zakaatulbadan wanafsi, iyo zako laga bixinayo qofku naftiisa uu ka sakeenayo. Marka tani waa tii nafta laga sakeenayay, walidaalika cid walba way ku waajibaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala maadaamuu ku jirsiiyey nacam fara badan, kugu nicmays, kugu waxa weeye galladaystay, waa zako laga bixinaya nafta. Zakadaas xukunkeedu waa waajib. Markaa dhowr qodob baan kaga hadlaynaa oo muhiim ah. Ka koowaad waxa weeye xukunkeedu. Marka xukunkeedu waa faral waana waajib licumuumi alqur'aan. Faama man tazakka, marka qofkii waxa weeye waa inuu istahiro ayaa Qur-aanka lagu faray oo lagu ammaanay. Qad aflaxa man tazakka wadakara sma rabbihi fasalla. Man tazakka, marka salaf badan waxay ku fasireen zakaat lfidri ayay ku fasireen. Marka zakaat lfidrigu yani bicumuumi alqur'aan waa waajib, wakadalika saas oo kale waaqiimu الصلاة waaatu zakaa ayuu soo gudagelay. ولحديث ابن عمر في الصحيحين: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر أو صاعا من شعير على الحر والعبد والكبير والصغير والذكر والأنثى من المسلمين. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waa faral yeel, sida xadiiskaas tilmaama, waa waajib. Bimacnaa waajib marka la leeyahna waa maxay? Qofku hadduu ka tago wuu ku dambaabaya, wuu ku dambaabaya. Waa qof faral ka tegey oo gomadiisii.
Beri noqon mayso. Kaasi waa wujuubkii ay waajibaysay. Xukunka labaad ee ama masalada labaad ee aan kaga hadlaynaa, yay ku waajibaysaa oo laga bixinaya? Waxay ku waajibaysaa qof kastoo muslim ah, ama ha yaraado ama ha weynaado, hadduu doono caawa ha dhasho, waa laga bixinaya. Addoon ha noqdo, xor ha noqdo, lab ha noqdo, dhadig ha noqdo, waajib weeye. Kama fi lxadiis: cala alxuri والكبير، على الحر والعبد والكبير والصغير والذكر والأنثى من المسلمين, oo muslim ah. Marka qof walba waa laga bixinaya, qof walba. Marka shardigeedu waa maxay? Waa islaamnimo, oo qofku waxa weeye inuu muslim yahay. Qof kastoo muslima waxa weeye waajib bay ku noqonaysa. Iyo qofkaa ay ku waajibtay inuu helayo maa yafdulu can quutihi wa quuti ciyaalihi yowma alciidi, leylata alciidi wa yowmaha, inuu helayo wax waxa weeye masaariiftiisii iyo baahiyihiisii maalintaa ciidda iyo habeenkaa ciidda iyo maalinteeda wax ka badan. Waa inuu biilkii reerkiisa, naftiisa, ehelkiisa, dadkii nafaqahooda ku waajib ahayd wax ka dheeraada waa inuu helayo. Bimacnaa maalintaas waa inay haystaan saddexdoodii waqti iyo waxay u baahnaayeen baahiyahooda asaasiga, alxawaa'ij alasliya waxa la yidhaaho, wax ka dheeraada, wax ka dheeraada waa inay helayaan. Marka bimacnaa waa in waxa weeye baahidooda maalintaa wax ka dheeraada. Bimacnaa waxaa soo gudagelaya reerkii waa inay hadday haystaan dhar dheeraada, alaabo dheeraada oo aanay u baahnayn, waa inay iibiyaan. Intay iibiyaan waa inay sakaatulfitriga iskaga bixiyaan. Oo ma aha inaad raashin un haysato, oo qofka wuxuu soconaya lacag yar raashin haddaadan haysan, waxa weeye markaa waajib kuma aha. Bal haddaad xawaa'ij iyo alaab iyo wax gadmaya aad hayso oo aad iskaga bixiso, guriga kuu yaalaan oo kaa dheeraada, yacni baahidaada habeenkaa iyo maalintaa ciidda, khalaas, waa inaad bixiso. Marka sidaasay waajib u tahay. Oo de sakadii kale way ka oja tii kale waxa nisaab baa lagu gaadhaya, waa inuu qofku hanti leeyahay oo aanu faqiir iyo miskiin ahayn. Laakiin tani qofku waa inuu haysto habeenkaa iyo maalintaa ciidda wax waxa weeye baahidiisii, yani waxa weeye nolol maalmeed ka dheeraad ah, oo bimacnaa xataa isku joogaaga iyo habeenkaa intaad xidhanayso dharkaaga kale shandada kuugu jira iibi ayaa lagu leeyahay, iyo alaabtaada kale aadan u baahnayn ee iskaga kaa yaalay habeenkaa iyo maalinta aadan u baahnayn ciidda. Macnaa saasay waajibnimadeedu yani aakid u tahay. Marka labadaa shardi ayay ku waajibaysaa. Goormay waajibaysaa? Xilliga ay waajibaysaa wujuubkeedu soo gala waa gooro? Oo bimacnaa waa waajib, waa sako xilli leh ay soo gasho, xillina ku baxda, sida salaada duhur oo kale. Waxay leedahay xilli ay soo gasho, xilli ay ku baxdana way leedahay. Bimacnaa qofku xilligaas gudihiisa haddii uu gudan waayo waajibkaasi, wuu dambaabaya. Marka waa inuu qofka mu'minka garanayo xilliga ay soo gelayso soo ilaaliyo, iyo xilliga ay baxayso si uu dembi isaga ilaaliyo. Ilaa haddii xilliga markay baxdo waad bixinaysaa, waa qalle, waanaad ku dambaabaysaa. Waxay waajibtaa yani waxa weeye habeenka, yani qoraxdu, habeenka ciidda, qoraxdu aakhiri yowmin min Ramadaan, markay saa qoraxdu u dhacdo maalinta Ramadaan ugu dambaysa ee habeenka ciidda soo gasho, ayuu xilligeedii soo galaa. Markaasi waajib noqonaysa. Inta ka horeysa ma waajibayso. Oo bimacnaa qofka hadduu dhinto 29-kii ama 30-kii Ramadaan, qoraxduna aanay u dhicin, miyaa sakaatulfitr laga bixinaya? Wuxuuba dhintay maalintii 30aad ee Ramadaan, intaanay qoraxdu dhicin ka hor ayuu dhintay. Qofkaa sakaatulfitr miyaa laga bixinaya? Waa maya, laannu xilligii ay waajibtayba ma soo gaadhin oo qoraxdu uma dhicin. Hadday qoraxdu u dhici lahayd oo markay saa qoraxdu u dhacdo uu dhiman lahaa, sakaatulfitrigii way ku waajibtay, laannu xilligii wujuubkeeda ayuu soo gaadhay. Wakadaalika saas oo kale qofkii haddii uu, ma garanayso, waxa weeye qof dumara guursado intaanay qoraxdu dhicin ka hor, maalintii 30aad ee Ramadaan ayuu qof dumara guursado, daqiiqadihii ugu dambeeyey mehersado, gelinkii dambe qoraxdii way u dhacdo, sakaatulfitrigii waa lagu leeyay. Lanna waxa weeye qofkani zakaatul waqtiga wujuubku wuu soo gaadhay. Mar hadduu Ramadaantiina wax ka soo gaadhay aakhirkeedii, qoraxduna u dhacday, bimacnaa labadaas shay oo isi saaran ayaa wujuubkeeda ka kooban yahay. Waa in qofka ay ku waajibaysa Ramadaantiina wax ka soo gaadhay aakhirkii Ramadaan, qoraxdiina u dhaco, iidkiina wax ka soo gaadhay maalintii iidda.
Marka labadaa shay, labadaa shardi haddii la helo ayaa waajibnimadkeeda imanaya. Marka xilligaasay waajibta. Oo bimacnaa qofkii haddii uu gabadh qof dumara guursado markay qoraxdu dhacday kabacdi, maalintii Ramadaan ugu dambeysay markay qoraxdu dhacday ayuu qof dumara guursaday, sakaatulfidrigii ma lagu leeyahay oo ma ka bixinaya? Maya. Limaada? Lanna waqti wujuub may soo gaadhin, oo dee Ramadaantii wax ka mida may soo gaadhin. Markay qoraxdu dhacday kabacdi ayuu guursaday, markaa ka laguma laha. Ama qof baa u dhashay markay qoraxdu dhacday kabacdi, laguma laha. Ama addoon buu soo iibsaday, laguma laha. Limaada? Lannahu aakhiri, yani waxa weeye juz'in min Ramadaan, juz Ramadaan aakhirkii wax ka mida maalintii ugu dambeysay ma soo gaadhin. Marka waqtul wujuubkeedu waa waqtiga. Marka masaladaasna sidaa ayay noqonaysa, oo saasaaba waxaa loogu bixiyey zakaatulfitri. Marka sidaa loo dhammaystiro bishii Ramadaan ee waxa laga afuro, ee qofkii soo gaadho Ramadaan aakhirkeedii kana afuro, ee waxa weeye ciiddii soo gasho, ay waajibaysa. Masalada saddexaad waxa weeye waqti goormaa la bixinaya. Goorta la bixinaya waa goorma? Waqtiga la bixinaya waxay leedahay waqtulfadiila, waqti fadli badan oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhiirigeliyey, booriyey, iyo waqtuljawaas, waqti ay bannaan tahay, iyo waqti waxa weeye ay xaaraan tahay oo qofku uu dambaabayo hadduu bixiyo. Waqtulfadiilaheedu waa marka waagu baryo maalinta ciidda ilaa inta dadka intaanay salaada laga soo bixin oo qofka salaada aanu soo tukan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xilligaa ayuu si gaara u amray. Farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaat alfidri wa amara biha an tu'adda qabla khuruuji annaasi ila asalaa. Waxaan u faray in waxa weeye la guto oo la bixiyo intaan salaada la aadin. Marka waxa waagu salaada subax markaad soo tukato, intaadan salaada aadin, qofkii miskiinkaa ku wareeji, iga guddoon dheh. Waxaad asiibtay waqtul fadiila, waqtigii fadliga badnaa ee ajarka badnaa ayaad asiibtay. Waxaa kaloo bannaanoo waqtuljawaas ah inaad maalinta ciidka maalin ka hor ama 2 maalmood ka hor ama 3 maalmood ka hor aad bixiso. Maalinta waxa weeye 30aad, maalinta 29aad, maalinta 28aad, hadday bisha 30 ku dhammaanayso Ramadaan, hadday ku dhammaato, ama maalinta waxa weeye 27aad, 28aad, 29aad, hadday markaa 29 ku dhammaanayso. Saddexdaa cishana waad sii bixin karta. Qofkii ka cabsanaya inuu waayaba maalinta iidka, waxba laga in la iswaayo hadda isla war maalinta iidka heliba maysid, qofkii miskiinka aad siin lahayd ee kaa guddoomi lahaa, waxaa u bannaan ciidka ka hor maalin iyo 2 iyo 3 maalmood in sii bixiyo ayaa u bannaan. Waxaa kaloo bannaan ilaa maalinta iidka, ilaa maalinta iidka qoraxdu ka dhacayso way bannaanta, oo iyaduna waa jaa'is bacda salaa, salaada ka bacdi. Markaa salaada soo tukato ka bacdina waa kuu bannaanta inaad bixiso. Laakiin maxaa ku dhaafay? Waqtigii fadliga badnaa baa ku dhaafay. Marka ilaa yani aakhiri yowm alciid, qoraxdu maalinta ciidda ka dhacayso way kuu bannaanta. Laakiin waday qoraxdu dhacdo oo maalintii ciiddu dhammaato, waa dambaabaysa, khalaas. Qofka waxa weeye waa qof salaadii duhur xilligeedii dhaafiyo kale, waa dambaabi, wuu dambaabay qofkaas, waana qallaynaya, laga hadhi maayo, bixina waa la odhanaya, waana dambaabtay, kana dhici mayso. Marka halkaasoo kale in la fuudaysto maaha, oo in qofku ilaaliyo waktiga waxa weeye waktigeeda oo maalintaa ciidda bixiyo. Hadduu waxa weeye inta salaada ka hor bixin kari waayo, waa inaanay ciidda qoraxdu ka dhicin, qoraxdu waa inaanay ka dhicin, uu dadaalo oo qofku waxa weeye guddoonsiiyo ayaa loo baahan yahay. Hadduu baqay maalinta ciidan Israa'iil is heli maayana, maalinta ciidda maalinta ka horeysa, ama la maalinta waxa weeye labada maalmood ka horeeya, ama maalinta saddexaad, masalan 28aad oo kale ama 27aad oo kale, hadday 29 ku dhammaato ha bixiyo, hadduu ka cabsanayo inuu xilligeeda baa dhaafiyo. Marka waktigeedu lagu bixinayaana waa xilliga.
Ay leedahay ee in waxa weye lagu dadaalo ayaa loo baahan yahay, oo aan waxa weye xilligeeda laga saarin, si cibaadadaada ugu dhacdo sax ugu dhacdo iyo sidii waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu ina fareen. Qodobka shanaad waxa uu noqonayaa: maxay tahay xigmadda loo waajibiyey? Xigmadda iyo ujeeddada zakaatulfidriga loo waajibiyey maxay tahay? Xigmad weyn baa ku jirta. Horta marka hore waxay jabri u tahay iyo kab iyo nuqsaantii soomkaaga dhacay, yani waxa weeye ay u tahay waxa weeye dhammaystir zakaatulfidrigu, jabran wasaddan lima waqaca fii sawmika min khalal ya wahafawaat wasaqadaat, waxyaalihii dhacay. Ila qofkii bini aadanaad soomkii waxaa la yidhaha hala is ilaaliyo, asawmu junna, oo yaan waxa weye la caytamin, yaan cid la xamanin, yaan la maagin, yaan la dulmiyin ayaa la yidhi. Waxaasoo dhan macaasidii iyo dunuubtii iyo dhacdicii soomkaaga oo nuqsaaminaya. Marka zakaatulfidrigu waxay u tahay soomkaagii waxa weye dhacdicii iyo nuqsaantii gashay ayay waxaweye kabaysaa. Marka wax weyn, waa wax weyn wey. Oo waa kii Wakiic ibnu Jaraax axad salaf uu yidhi waxa weeye: zakaatu lfidri min Ramadaan ka sajdatay sahwi lisalaa. Zakaatulfidriga Ramadaanta, soomka Ramadaan, waxay uga dhigan tahay sida labada sujuudoode sujuudu sahwiye ay salaadu leedahay. Sujuudu sahwiga salaad, sujuudu sahwiga maxaa salaada loola yimaadaa? De khalalkii iyo wixii kaa dhacay salaada ee khalal ahaa, ama ilowgii ama shakigii ama wixii aad khaladay, inaad waxaweye nuqsaantii ku karto. Marka sakaatulfidriguna waa saas oo kale, waa saas oo kale. Waxaa kaloo xigmadda ku jira oo nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, kama fi xadiid Ibni Cumar fi sunani Abi Daawuud: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri ducmatan lilmasakin, duhratan lisaa'imi min allagwi walrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu faral yeelay zakaat alfidri. Muxuu faral yeelay? Duhratan lisaa'im, qofkii saa'imka ahaa ayay dahirin u tahay, dhacdicii iyo nuqsaantii ka dhacay ayay waxaweye ka daahirinaysa iyo xumaantii ka dhacday soomkiisa. Wa ducmatan lilmasaakiin, masaakiintana quudin ba u tahay, oo maalintaa ciiddana waxaa la rabaa dadkii muslimiinta ee masaakiinta ee fuqarada ahaa ee waxba aan haysan in maalintaa ay dadka muslimiinta la farxaan, oo aanay waxa weeye ila qof gaajoonaya oo baahan aan quutulyoomkii haysan miyuu ciiday? May, ma ciiday. Marka si ay dadka muslimiinta ula ciidaan oo ula farxaan ayaa waxa weeye waxaa laynoo faray in waxa weeye iyagana maalinta aynu siino zakaatulfidriga, si aynu su'aashii iyo dad waxweydiisigii iyo baryadii maalinta ay uga nastaan oo dadka muslimiinta la farxaan, dadka muslimiinta ay la farxaan. Marka xikmadda loo waajibiyeyna wata. Qodobka lixaad, miqdaarka waxa la bixinaya marka hore muxuu yahay? Waxa la bixinayaa muxuu yahay? Maxaa la bixinaya? Waxaa la bixinayaa, si rasuulku sala allahu alayh wasalam inoo sheegay, cunto, raashin. Farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin aw saacan min aqit. Marka aw saacan min tamrin, timirna nebigu waa sheegay. Marka waxaa waa cuntooyin kala duwan, raashin buu nebigu sheegay. Marka waa quutulghaalib, quutulghaalibki ayaa la bixinaya, quutulghaalibka beledka laga isticmaalo oo raashin ah, sida waxa weeye bariiska oo kale innaga quutulghaalib noo ah, galaydii, qamandidii, digirtii oo xab ah oo midho ah, midho ah oo aan la raqdin oo aan la shiidin. Bimacnaa daqiiqdii kuma baxayso zakaatulfidri, daqiiqdii kuma baxayso, makaroonadii ku bixi mayso. Wax allaale wixii dab galay ama la shiiday ee aan ahayn waxa weeye firidii iyo midhihii oo aan siidh ahayn, waxaan la beeran karin, wax la beeran karo xaggii raashinkii waxa weeye la cunayay, wax la beeran karo oo dee siidh ahoo haddii la isro dib u beera oo midhihii ah ayuu ku baxaysa. Laakiin qamandidii, waxaan ujeeda waxa weeye daqiiqdii, wixii la raqday Ama ha noqoto waxa weeye qamandi ama galley ama wuxuu doona ha noqdo, ku bixi maayo. Baasta makaroonadii ku bixi mayso, baastadii dhaadheereedna ku bixi mayso, makaroonadii ta dhaadheer waa isku mid, ku bixi mayso. Bariiska way ku baxaysa, bariiska waa firi, waa midho, ka midhaha caadiga ah kaa waxay sanaaciya ka hadli mayna la sameey, laakiin wax dee midho ahoo baxayn ka hadlin. Marka islahaana dee bariisku wuxun dee la khaldamooye, wuxuu u badan yahay dee midho. Marka dee haddaad adigu og tahay kan inuu sanaaci yahay oo aanu kii baxay ahayn, waad ka leexanaysa. Haddaadan hubinna de waxa weeye sidaasaad ku dareerinaysaa. Dacayadda hadda waa iska badan tahay bariiska lagu furay. Marka mar haddaadan hubin oo yaqiinahay wixii keenana bariis ahaan inagu keenaan midhihii, dee adigu waxa weeye sidaasun ku raaco, waxba dacayadaha raac. Ayib, sonkortii iyo waxyaalaha noocaas ku bixi maayo, laanna quutu daruuri maaha, quut maaha oo wax la quuto weynaya. Laakiin timirtii waa quut, wuu ku baxaya. Caanihii wuu ku baxaya, caanihii zakaatulfitr wuu ku baxaysa. Laakiin waxaa shardi ah caanahaasi waa inaan subagii laga saarin, caano caadiya yihiin, ama dhay ha noqdaan ama dhanaan ha noqdaan ama garoor ha noqdaan ama hal la fadhiisiiyo, waa inaan subagii laga saarino. Haddii subagii laga saaro, dee waxa weeye wixii muhimkaaba waa lagala baxa. Marka iyaga ku bixi maayaan, makhiid baa la yidhaha. Marka waxa la bixinayaana waa raashinka noocaasa ayaa la bixinayaa. Waxaana fiican qofku waxa wanaagsan ee quutulghaalibka inuu bixiyo ayaa wanaagsan. Qodobka toddobaad aynu ka hadlaynaa, waxaa la bixinayaa qadarkiisu intuu la eegyahay, miqdaar waajibaya. Waxa waajibaya waa saac, asaacu nabawi, saaci waxa weeye nabawiga ah. Marka saacu waa arbacatu amdaad, waa afar mud. Walmuddu mil'u kafay rajul almuctadil, muctadil alkhilqa, waa nin yani khilqigiisa iyo abuurkiisu dhexdhexaad tahay, yani waxa weeye kafkiisa uu saa u fidiyey, labadiisa gacmood uu saa u fidiyey. Marka saacu waa afar jeer oo waxa weeye mudkaas, waa afar jeer oo gacmahaas oo saa nin waxa weeye khilqadiisa iyo abuurkiisu dhexdhexaad tahay, oo abuurkiisu weyn, qof weynna aan ahayn, baa'in ah oo dee dadkii ka dhex baxsan, qof khilqadiisa yartayna aan ahayn, dad qof muctadilo abuurkiisu muctadil yahay oo sidaa u fidiyo afar jeer, dabeetna buuxiyo raashinkii, ayaa maxaa noqonaya? Saac. Marka waa lagu bixin karaa mudka qofka hadduu afar jeer gacantiisa iyo khilqadiisa iyo qof yani abuurkiisu dhexdhexaad yahay oo uu sidaa u fidiyo oo dabeetna afar jeer waxa weeye oo kaasa oo xafnadaasa ama xantoobadaa labada gacmood oo la fidiye ah ayaa saaci nabawi noqonaya, saacu nabawi. Culimmadu markaa way qadareen, waxay qaar ku qadareen qaarkood 2 kiilo iyo 40 gram, qaar 2 kiilo iyo badh, qaar ilaa 3 kiilo ku dhaweeyeen. Marka waxaa fiican in 2 kiilo iyo badh qofku uu bixiyo. Marka saaci wixii la bixinaya muxuu noqonayaa? 2 kiilo iyo badh ayuu noqonaya, 2 kiilo iyo badh ayuu noqonaya, ayuu bixinaya qofkiiba. Marka kaasi waa miqdaarkii waajibayey. Yaa la siinaya? Waxaa la siinayaa ciddii sakada caadigaa la siin jiray, sideedda sinfi cinda aljumhuur, cinda jumhuuri alculamaa. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله. Marka waa sideedii sinfi, masaakiintii iyo fuqaradii iyo kuwii deynta lagu lahaa iyo ibnu sabiilkii, qofkii musaafirka ee sahaydu ka go'day, iyo walmu'allafati quluubuhum wa fii sabiili illah. Laakiin culimada qaarkood waxay yidhaaheen sakaatulfidrigu waxay gaar u tahay masaakiinta iyo fuqarada. Marka khuruujan min alkhilaaf, adoo khilaafka ka baxaya, masaakiinta iyo fuqarada si masaakiinta iyo fuqarada. Marka miskiin iyo faqiir maxaa la yidhaahaa? Waa qofka aan helayn. Faqiir waxaa la yidhahaa, miskiin waxaa la yidhaahaa qofka wax soo galaan, laakiin waxaa soo galaa baahidiisa dabooli maayaan. Maalan maalintii qofku wuxuu u baahan yahay $10 oo biil ah, $8, $7 baa soo gala, baahidiisi ma daboolayaan. Qofkaas maxaa la yidhaahaa? Miskiin. Faqiirkana maxaa la yidhaahaa? Marka faqiirkuna wuu kasii liitaa.
Oo waxaan soo galaa baahidiisa meelba kaga dhici maaya. Kii hore waxba ka dhinaa, laakiin kan waxba kaga dhici maaya. $10 buu u baahan yahay, $3 buu helaa ama $4 ama $5 buu helaa. Wax naf meel naf leh kaga dhici mayso baahidiisa. Kaasaa faqiir leh. Marka faqiir isagu waxba ma haysto, ama wuxuu haystaa waxba kaga dhici maaya, laakiin miskiinku waxbuu haystaa, laakiin waxa uu haystaa kuma filna. Liqowlihi tacaala: وأما السفينة فكانت لمساكين، فكانت لمساكين. Marka masaakiin baa lagu tilmaamay, doonna way lahaayeen. Marka miskiinku wuxuu haystaa, laakiin waxa uu haystaa kuma filna. Laakiin faqiirku waxba ma hayo, ama waxaan u hayaa waxbaba kaga dhici maayaan. $10 maalintii u baahan yahay, maxaa soo gala? $2, $3, saas oo kale wey. Marka kuwaas oo kale inaad siiso ayaa fiican, oo dad masaakiina aad siiso iyo fuqarada inaad siiso ayaa wanaagsan, oo aad iska hubsato inay masaakiin iyo fuqara yihiin. Dadkeennuna kole masaakiin iyo masaakiin bay isaga badan yihiin. Masalada waxa weeye sagaalaad ama sideedaad, sakadii ma la naqlin karaa? Oo waxa weeye meeshii qofku joogay meel aan ahayn ma u diri karaa sakaatulfidriga? Waa maya, ma diri karo. Asalku waa maxay? Sakada waxaa lagu bixinaya oo qofku ku bixinaya beledka uu joogo, lama naqlin karo sakada. Faaclimhum ana Allaha qad iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu ilaa fuqaraa'ihim. Fuqaradooda loo celinaya. Marka fuqarada adiga markaa kula noole, meeshan kula jooga, ee maalkaaga iyo xoolahaaga ka warhaya, ee dukaankaaga maalin kasta soo agmara, ee waxa weeye saa kuu eegaya, kuwaasi kuwa magaalo kala jooga oo aan warba kaa hayn, eeg, warba kaama hayaan kuwaas. Marka maxaad siinaysaa? Kuwan waxa weeye dee waxa ku tacalluqay ee xoolahaagii indhahooda ku dhaceen iskaga jeedi baa lagu leeyahay. Oo dee haddaad waxa weeye sakadii ay waxa maalin kasta eeganayeen, islahaayeen waxa weeye bal ninkaa hebel iska waa adigan wax waaye, sakadaa bal inuu ku siiyaa eeg, maalin kasta kusoo agmarayay, haddaad ku tidhaaho sakadiiba magaalo kalean u diray, waxaa laga yaabaa inuu qofka aad uga xumaado, annagaaba taagan, muxuu meel kale uga diray? Marka asalku waa maxay? Waa inaan la naqlin sakadii. Hada huwa alasl wa calayhi jumhuur lculama. Culimaduna saasay qabaan badankood, ilaa lidaruuratin, daruuro unbaa waxa weeye aan loo naqlin karaa. Marka lama naqlin karo, imaamku isagu uu ka duwan yahay, isagu imaamku beledkii uu madaxweynaha ka ahaa waa isugu mid, meeshuu doono marka geen karaa. Laakiin waxaa laga hadlayaa haddii isagu qofku bixinayo, qofkii waxa weye masakiga markuu isagu bixinayo, marka daruura loo naqlin karaa. Daruuro ama baahi daran hadday jirto, oo qof waxa weye qaraabo aad tihiin ayaa miyi, meel miyiga jooga ama magaalo kale jooga, baahi daranna way haysaa, marka kaasoo kale waad u naqlin kartaa, maslaxadii baa keenaysa iyo daruuradii. Marka saas siyaabaha in loo naqliyo mooye si kale looma naqlin karo. Marka inahaas ayaynu kusoo koobaynaa axkaamtii zakaatulfidriga. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu asiibnana min Allah, waxaynu khaladnayna Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhaafo. Faminii wa min ashaytaan, wallahu aclam. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazahu Allahu khayran sheekh. Ilaahi subxaana wa tacaala ka abaalmariyo.